Waxaa nabiga ka sugnaatay sala allahu calayhi wasalama inuu yidhi: afar dumarka ka mida waa ahlu janno, afar dumarka ka midana waa ahlu naar. Haweenkii ahlu jannaha nabigu wuxuu ka tilmaamay laba naagood. Waxaa ka mid uhuu yidhi dumarka ahlu jannaha ah imra'atun cafiifa saabira qaanica bilyasiiri maca zawjiha. Haweenkii ahlu jannada waxaa ka mid a naag cafiifo ahoo dhowrsoon oo xumaanta ka dhowrsoon iyo maxaarimta iska dhowrayso xaaraamta, saabira haddana sabar badan oo khidmada gurigeeda iyo hawsheeda iyo dhibaatadeeda ku sabrayso, qaanica bilyasiiri waxa yar oo Ilaahay siiyey bay ku qanci maca zawjiha, oy ninkeeda kula noolaani. Nolosha ay haddaba ku nool yihiin ninkeeda ay la nooshahay hadday wax yar tahay way ku qancaysaa. Maxaa yeele Ilaahay baa wax bixiye, zawjka wax ma haye. Qofka Ilaahay ku waafajiyey ee Ilaahay kula kulmiyey, inta yacni risqiga la idin siiyey unbay raalli kula tahay, ninkeeda wuxuu u haystay raalli ku tahay. Haddii wax la waayana way isla qadayaan, haddii wax la helana waa isla cunayaan, raalli bay ku tahay. Qaanica bilyasiir maca zawjiha. In qaaba canha, ninkeedu hadduu maqan yahay ee uu safar aado ama uu meel aado, xafidad nafsaha wa maalah, nafteeda way ilaalin ninkeedu markuu maqan yahay. Waa khatar moogtahay, ninku hadduu reerkiisa ka maqan yahay, haddee reerkiisu waxa uu ku sugan yahay Ilaahay unbaa og, soo ma? Marka khayaano samayn mayso, ninkeedina daba mari maysa. Ninkeedu markuu maqan yahay nafteeda way ilaalin, xumaantay ka ilaalin, maalkiisana way ilaalin oo way xifdin. Marka uu joogo sidii maalka loo maamuli jiray yuu markuu maqan yahayna ay u maamulaysaa bas. Wa in xadara, hadduu yimaadana, ninku hadduu yimaado inta uu joogana, amsakad lisaanaha, carabkeeday qaban canhu xaggiisa, ku dhibi maysa carabka. Dhib ka daran ma jiro naag carabkeeda un kugu dhibayso ya ooda ka hergeli karin kana hoyan karin, waa mashaakil wey. Wa imra'atun maata zawjuhaa wahiya daatu awlaad. Wuxuu kaloo sheegay nabigu calayhi salaatu wasalaam haweenkii ahlu jannaha uu ka sheegay naag ninkeedii dhintay owlaadna uu ka dhintay, agoon ah, fa xabasad nafsahaa calayhim, owlaaddii bay nafteeda ku xabaastay, khashyata an yudayicuu, ilmaha inay hallaabaan bay ka yaab, carruurteedii bay korsanaysaa. Naag yar bay ahayd, hadday doonto wakti la jeclaa ama la guursan karay bay joogtay. Marka nafteedii waxay ku xabaastay owlaaddeedii, ilmaheedii bay korsanaysaa oy tarbiyaynaysaa oy wanaajinaysaa. Marka xuquuqdii naftii ayadu ay lahayd iyo raqbadii ay lahayd oo nin guur iyo wax u lahayd way iska dayso, carruurteeda darteed bay uga dayso. Naagtu hadday un iska dhaqaaqdo, nin iska guursato, ilmuhu waa la yacmaya. Waa intaasoo ay guursataba dee ninaan carruurta waxbaba ku falaynin, ay dhaafi buu leeyahy, maba raba carruurtaan. Marka dee ilmihii meeshay ku dayacmayaan, ku hallaabayaan, soo ma? Marka ayada ilmaheeday korsanaysaa, way ilaalinaysaa, way tarbiyaynaysaa, intii juhdigeeda ayadun baa ku dadaalaysa. Taasna waa ahlujannu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Haweenkii ahlunaarka ah ayuu nabigu noo tiriyey. Imra'a buu ka bilaabay nabigu, imra'a badiyatun bilisaan calaa zawjiha, waa naag ninkeeda carabka ku dhibayso, carabka unbay ku qalaysaa habeen iyo maalin. In qaaba canhaa, hadduu ka maqan yahay, lam tasun nafsahaa, nafteeda ma ilaalinayso. Naag dhowrsoon ma aha ninkeedu markuu maqan yahay, waa la xamanayaa. Wa in xadara, hadduu yimaadana, aadathu bilisaaniha, carabkay ku dhibi. In alla intuu joogo waa habaar iyo haaraan iyo qaylo, intuu maqan yahayna maba fiicno, cafiifo ma aha. Naagtaa waa naag xun, waa ahlu naar buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wa imra'atun weeye midda labaad, tukallifu zawjahaa maa laa yudiiq, naag ninkeeda ku kallifaysa wuxuuna awoodi karin. Mar kasta ninkeedii bay kallifaysaa, waxaa iyo waxaasaan u baahanay, haddaada keenin dhaqan ma yaalla meesha, aan ku kala tegayna. Markaasaa nafta ka dhacday si uu ordayo, ya xagguu ka keenaya, ama dayn buu gelaya ama intuu u ordaya, dee gurigiiba kuma soo hagaagi karo wixii laga dalbay isagoo on wadin. Soo mashaqo maaha? Waa mashaqo, way mashaqaysay, wuxuuna awoodi karin bay qoorta u gelisay. Waa dhib hajeeda un, maba qancaysa mana qaboobayso un, kolba wax hor lay sheegi oo ninkii dabartiisaba aan dhannayn. Tan saddexaad waxa weeye imra'atun laa tasturu nafsahaa min alrijaal, ragga ajaanibtaa iskama asturayso. Wa takhruju mutabarrija, guriga markay joogto cawradeeda ma qarsanayso, ragga ajaanibtaa iskama asturayso. Madaxeedii baa bannaan, dhinaceedii baa iska bannaan, iyadoo garbasaaray meelaha taagan tahay, lugihii bay iska soo bannaysan oo diricii bay kor u soo xaydani, waata meelaha balash balashlaynay, ragga ajaanibaha gurigii tuuran. Wa maca daalika isma asturayso un. Ziinadeedii iyo quruxdeedii iyo meesha waxa o dhan loogu talagalay inay ninka khaas u ahaato umbaa banaanka iska waran. Ma fiicna mogta. Waxaa loogu talagalay naanta badankeeda iyo quruxdeeda oo dhan inay kay tahay oo ninkeeda un bes u tahay, qof kaleba Ilaahay oo ma banaynin. Laakiin hadday un ragga ku hor wado, waa balaayo, imtixaan wey. Ya lama ogola cawraadkooda inay naaguhu banaanka keenaan.
Wa takhruju mutabarija, mar alla markay guriga ka baxaysana iyadoo mutabarijo ay bixi, waxay ziinadaydi lahayd oo dhan intay korka iska saarto oo balaayo o dhan iyo cadir isku shubta ayay bannaankaa u baxaysa. Walaa tabarujna tabaruja aljaahiliyati aluulaa, waa Ilaahay tabaruj bay samaynaysaa. Naagta sidaa samaynaysa macsiyo unbay ku dhex jirtaaye, waa min ahli nnaar ilaa an tatuuba, inay toobad keenta mooyaane, ay waxaa ka tanasusho ka tagto. Naagta afraad ee ehlu naarka nabigu uu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam, imra'atun weeye buri nabigu, imra'atun laysa lahaa hamun ila alaklu waashurbu wannawmu. Waa naag hamigeeda iyo fikirkeedaba waa inay cunto, cabto, seexato un bes, wax kalaba maaha. Haddii cunto iyo cabitaan la waayana waa dagaal, ogow, meesha waa lagu kala guuri. Markii guriga cunto iyo cabitaan ay ka hesho waa hurdo un, sariirtay saarantaa u saddexaysa bes. Wadama waxaasaa loo guursaday. Dhaqan baa laga doonayaa oo guriga inay hagaajiso, maamulka guriga kala fulisaa la rabaa, xil baa saarane. Ilmaha tarbiyadooda iyo martida iyo mudanaha maamulkooda iyo ninka xuquuqdiisa ilaaliso, yacni waxayse iyo waxaasaa laga doonaya. Ma inay iska hurdo oy dhasho unba? Maye, taasa dee waa naag faa'iide la maaha. Wuxuuna weliba nabiga ku daray calayhi salaatu wasalaam, laysa lahaa raqba fi salaati, salaad maba doonayso, inay salaaddii ka tagtay inay tukato waa isugu mid. Walaa daaca walaa fii daacati illaahi wa daacati rasuulihi wa daacati zawjiha, danba kama leh. Ilaahay ma adeecayso, waajibaadka Ilaahay ma gudanayso, nabiga calayhi salaatu wasalaam ma adeecayso, ninkeeda ma adeecayso, wuxuu fara ma yeelayso. Bes raqbadeeda iyo xaalkeeda iyo sha'nigeedu waa cunid iyo cabid iyo hurdo un bes, wax kale ma taa faa'iido ma leh. Qofkii lagu salladayna naag muuse helinkaas ya waa ku lugo'ay wey. Marka taasuna ma fiicno, naag fiican maaha wey. Marka haweenku waxaa la doonayaa inay Ilaahay ka baqaan subxaanahu wa tacaala, xuquuqda Ilaahay inay gutaan oo ilaaliyaan, raggoodana ay ateecaan oo xuquuqda ay ku leeyihiin ay iska ilaaliyaan.